Shir heerkiisu sarreeya oo looga hadlayay hanaanka xog ururinta juquraafiga dalka Soomaaliya iyo ka qaybgelinta daneeyayaasha hanaankan si kor loogu qaado isku duwidda iyo wada shaqeynta qaranka ee ka dhexeysa dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha caalamiga ah ee ka howlgala dalka ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Xog ururinta juquraafiga dalka ayaa waxaa u dambeysay intuusan dalka ka bilaaban dagaalada sokeeye, kaasi oo sababay in wax kasta oo nidaam ahaa burburaan, balse Soomaaliya oo mar kale cagta saartay wadada dowlad wanaagga ayaa doonaysa inay soo celiso hanaankaas. Shirkan ayaa waxaa qabatay Hay'adda Istaatistikada Qaranka, waxaana ka qayb galay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga dowladda Soomaaliya, agaasimaha guud ee Hay'adda Istaatistikada Qaranka, ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo xubno ka socday wasaaradaha kala duwan ee dowladda. Ugu horeyn waxaa ujeedka shirka ka hadlay agaasimaha guud ee Hay'adda Istaatistikada Qaranka, Mudane Sharmaake Maxamed Faarax.
In la soo saaro maapkii ugu horreeyey ama qariiradii ugu horreysay oo official ah ama rasmi ah in la soo saaro sanadkan dabayaaqadiisa ay dowladda ay soo saarto, kaas oo waxaan kale oo wareegaya iyo waxyaalahan kale ay isticmaalayaan oo dhan ii sheeg u noqonaya dawo.
Ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, George Conway, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay kala shaqeynayaan hay'adaha caalamiga ah xog ururinta juquraafiga dalka Soomaaliya.
I'm very happy to be with you today.
Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta idinla joogo. Waxa aan rajaynayaa in wada hadalladani noqon doonaan wada hadallo wax soo saar leh, laakiin waxaan aaminsanahay inay runtii muhiim tahay go'aan wada tashi oo natiijo leh oo lagu soo aruurinayo fahamkayga safarka qeybeed ee dowladda si loo go'aamiyo mideynta nidaamka, qorsheynta iyo awoodaha ballaaran ee lagu gaarsiinayo himilooyinka horumarineed ee Soomaaliya.
Shirkan oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa waxaa si rasmi ah u furay wasiirka wasaaradda qorsheynta, Mudane Maxamuud Sheekh Cabdiraxmaan Beene Beene.
Sidoo kale qorshaha horumarka qarankan hadda ka shaqeyno hayna kii 10aad oo sanadkan socon doono, waxyaabaha lagu salayn doono waxaa ka mid ah in oo ma taqaannaa qorsheyntiisa xagga juqraafiyadda iyo mappingka in la suubiyo. Sidoo kale Soomaaliya dowladda hadda waxay xurayso dhul aad u tiro badan oo Muqdisho marka laga bilaabo ilaa iyo Galmudug oo ah Hirshabeelle, waxaasoo dhan meelihii 15-ka sano iyo 16-ka sano ay haysteen Shabaabka ee laga xoreeyey, dadka si loo gaaro, si loo qiimeeyo tiradooda, serviceka u baahan yihiin, waxbarashada u baahan yihiin, caafimaadka, waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin meeshii lagu mappingkii la samayn lahay. Marka waxaasay arrintan kaalin weyn ka soo qaadanaysaa, marka fursad weynay dowladda u tahay.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.